سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 22aad ee Suurat Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay muxaramaatul ixraamka, muxaramaatu nikaaxa, nikaaxa waxyaalkiisa xaaraamta ah oo in la nikaaxsado ayna bannaanayn, dadka inay isguursadaan ayna bannaanayn ayuu ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, maa wixii nakaxa ay nikaaxsadeen aabaa'ukum aabbayaalkiin oo minan nisaa'i haween ah, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha nikaaxsanina wixii aabbayaalkiin ay nikaaxsadeenee haween ah, ha nikaaxsanina. Ilaa maa qad salafada waxaa loo wadaa wixii horay u dhacay dembigoodii waa laydinka dhaafahayaa. Intii aayaadku ayna soo degin, carabtii jaahiliga ahayd iyo wixii ay ku dhaqan jireen, kaa islaamnimada ayaa baabi'inaysa. Markaa ha u dhowaaninaa laleeyahay haatan, mar haddii islaamka aad soo gasheen, Ilaahay shareecdaa wanaagsan idin jideeyey, ha nikaaxsanina aabbayaalkiin waxay nikaaxsadeen. Aabbayaalkaa waxaa soo gelaya aabbihii, awowgii, awowgiisii kale ayaa soo gelaya. Aabbuhu haweenta uu nikaaxsado, carabtii jaahiligayd waxay ahaan jireen inay iska dhaxlaan. Wuxuu kolkuu dhaxlo ayadii xoolaheediiba waa dhaxlaya, marka waa iska guursan jireen, saasoo kale ahaan jirtay. Marka Ilaahay waa joojiyey taa, oo haweentii aabbuhu nikaaxsado wiilkiisii inuu nikaaxsado ma bannaana, wiilkiisa wiilkiisa inuu nikaaxsado ma bannaana. Ha nikaaxsanina laleeyahay aabbayaalkiin waxay nikaaxsadeen ee haweena, maxaa yeelay waxay u noqonaysaa hooyo oo kaleetay u noqonaysaa, maxram bay u noqonaysaa. Markaas hooyadiisoo kale qof noqday inuu guursadaa khalad bay noqonaysaa. Ha nikaaxsanina aabbayaalkiin wixii ay nikaaxsadeen ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooye. Guurkaa asaga ah oo jiri jiray foolxumadiisaa marka Ilaahay tilmaamahaya. Innahu sha'niye kaana waa ahaaday nikaaxa aad nikaaxsataan aabbayaalkiin haween ay nikaaxsadeen aad nikaaxsataan wuxuu ahaaday faaxishatan, foolxumu ahaaday, foolxumo dheeraada ayuu ahaaday. Wamaqtan, carana wuu ahaaday, mid loo caroodo oo caro idiin keenayana wuu ahaaday. Wasaa'a, waa xumaaday, sabiilan, jid buu u xumaaday, jid qof maro ayuu u xumaaday. Xurrimad, waa la xarimay, calaykum korkiina, ummahaatukum, hooyayaalkiin ayaa laydinka xarimay, wa banaatukum, gabdhihiinniina waa laydinka xarimay.
Nikaaxsigoodii, hooyayaalkii nikaaxsigooda waa laydinka xarimay. Gabdhihiina nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, walaalihiin nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay. Wa cammaatukum, eedayaalkiin nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum, habareeryaalkiin nikaaxsigoodii yaa laydinka xarimay. Wa banaatul akhi, walaalkii gabdhihiisa nikaaxsigoodaa laydinka xarimay. Wa banaatul ukhti, walaashii gabdhaheedii ayaa laydinka xarimay. Guurka xaaraamta ah oo aayaadkaanu ay aayaddaanu ay ka warramayso lix heer weeyaan, lix qaybood weeyaan. Qaybta hore asal weeyaan, wixii asalkaagii ah, wixii qofka asalkiisii ahaa inuu nikaaxsado xaaraan weeyaan. Macnaha hooyadiis, hooyadeed, hooyadeedii kale, wixii asalkiisa ahaa inuu nikaaxsado xaaraan weeyaan. Qaybta labaad farac weeyaan, wixii qofka ka farcoomay ee asaga faraciisa ah, wixii ka farcoomay inuu nikaaxsadana xaaraan weeyaan. Gabadhiisii, gabadhiisa gabadheedii, wiilkiisa gabadhiisii, wixii ka farcamay inuu nikaaxsado xaaraan weeyaan oo farac ah. Qaybta saddexaad waxa weeyaan wixii hareeraha ah, xawaashida, alxawaashi alqariibati walbaciida, waxyaalo oo qaraabo oo hareeraha ahoo kuwa dhow iyo kuwa fogba. Waxa weeyaan xawaashida qariibada ee dhow eedayaalkii weeyaan, haweenkii aabihii la dhashay, wiilka aabihii haweenkii la dhashay eedayaalkiis oo qariiba ah weeyaan, eedayaalkiis oo baciido ahoo fog, aabihii ee kuwii eedada usii ahaa oo asaga awowgii la dhashay, kuwii kasii horreeyey awowgiisii saddexaad wixii la dhashay, waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa xawaashi oo hareeraha ah, kuwo dhow iyo kuwo fogba. Waxaa kaleeto ka mid a xawaashidaas habaryariyaalkii, haweenkii la dhashay hooyadiis, hooyadiis hooyadeed kuwii la dhashay, hooyadeedii kale kuwii la dhashay, kuwaasuna habaryaryaal baa lagu magacaabaa, ayagana ka xaaraan weeyaan. Waa qeybtii saddexaad taasuna. Qeybta afraad waxa weeyaan xagga nuugmada taxriim ku yimaada, oo canug yar oo 2 sano aan ka weynaanin, welina wax cunto ah qada ahaan aan u qaadanin, haweentii nuujisa caanaheeda oo 5 jeer oo kala googo'san ama mutafariqaad ah nuujisa, walow fadhigoo keliyaba ha ku nuujisee, wiilkeedii oo kaluu noqon hayaa, ayaduna hooyadeed bay noqonaysaa. Hooyo oo xagga nuugmada ah ayaa la yiraahdaa. Marka waxaa ku tixmahaya arrintaas oo ka ratibmahaya hooyada wixii ka ratibmi jiray oo kaleeto, hooyadii dhashay xukunkeedii oo kale ayay qaadanaysaa, ayadii hooyay u noqonaysaa, ka xaaraan weeye. Wixii ayadu ay dhashay walaalay u noqon hayaanoo ka xaaraan weeye. Aabbihii hooyadaas ama haweentaa nuujisay caanahaas canugii ay ku irmaanaatay dhalay aabbuu u noqon hayaa. Marka sidaas baa qoyskaas oo dhan wuxuu u noqon hayaa qoyskii aabbaha iyo hooyada uu ka dhashay oo kaleeto ayuu u noqon hayaa. Marka taasna waxaa la yiraahdaa xaaraamnimo oo guur xaaraama oo ka yimid xagga nuugmada. Axkaam badan oo xagga fiqiga lagu faahfaahiyey oo xagga nuugmada ka taxantana waa ay jiraan. Qaybta shanaad waxaa weeyaan xagga xididka, xididnimada guur xaaraam oo ka yimaada. Waxaa ka mid ah xididnimadaas guurka xaaraamta oo ka imaanhaya ninku haweentuu guursado hooyadeed waa sodohdiisi, xaaraan bay ka noqonaysaa. Mar alla markii gabadheeda nikaax uu ku xiro, walow yay isla gogolgelinba hooyadii xaaraan bay ka noqonaysaa. Waxaa kaleetoo ka mid ah wiilka haweentuu u qabay, aabbihii wiilkiisa haweentuu qabay ka xaaraan bay noqonaysaa. Markuu guursadaba walow yuusan la gogolgelinba xaaraan bay ka noqonaysaa. Gabadhii haweentiisu dhashay oo nin kale ay u dhashay, ninka naagtuu qabay gabadh ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, rabiibaa la yiraahdaayo, ka xaaraan weeye ayana. Marka xaaraam ay ka noqonayso waa marka haweentii ama hooyadeed uu guursaday oo uu la gogolgalay, markaasay xaaraam ka noqonaysaa. Taasuna waa qayb shanaad oo guurka xaaraamnimadiisa keenta oo xagga xididnimada ama musaaharanimada ka timaada. Qaybta lixaad Waa xaaraannimo soo darisa xagga isugeynta. Waa laba gabdhood oo walaalo ah in la isu geeyo xaaraan weeye. Gabar iyo eedadeed in la isu geeyo xaaraan weeye. Gabar iyo habaryareed, habaryarteed in la isu geeyo oo nikaax la isugu geeyo xaaraan weeye. Adigu waxa weeyaan laba gabdhood oo xigta isu ah oo haddii midkood nin uu ahaan lahaa ayna isgayeen in la isla guursado xaaraan weeye. Lixdaa qaybood ayay aayaddaanu noo kulmisay oy ka warramaysaa. Marka Ilaahay markuu naga soo reebay aabbayaalkii haweenka ay nikaaxsadeen in la nikaaxsado, markaa wuxuu haddana noo caddeeyey hooyayaalkeen nikaaxsigooda inay xaaraam tahay oo la nikaaxsado gabadhihii aan dhalnay, walaalaheen, eedayaalkeen, habaryayaalkeen, walaalaheen gabdhaha ay dhaleen oo ragga ah, walaalaheen oo gabdha ah gabdhihii ay sii dhaleen. Markii intaa naloo sheegay, intaa waxaa weeyaan xaggii asalkii iyo xaggii farcii iyo xaggii xawaashidii, saddexaas yaa meesha naloogu sheegay. Xaggii nuugmadiina waa tan: wa ummahaatukum, hooyayaalkiina waa laydinka xarimay nikaaxsigoodii, allaatii haweenyaalkaasoo ardacnakum idin nuujiyeen, haweenkii idin nuujiyeenna nikaaxsigoodii waa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum, walaalihiin oo min alradaacati xagga nuugmada idinku walaala'ana waa laydinka xarimay. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyayaalkoodna waa laydinka xarimay. Xaggii nuugmadii taas yaa looga soo baxay, iyana labadaasaa laga xusay, haweenkii ayagu nuujiyeen iyo walaalihii oo xagga nuugmada ugu walaaloobeen. Nuugmada kuwa ugu walaaloobay waxaa isla soo gelahaya haweentaas caanaheeda uu nuugay carruurtii ay dhashay iyo carruur ayna dhaline ay nuujisay caanaheeda nuugay yaa isla soo gelaya. Wa ummahaatukum allaati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, labadaas ayaa nuugmadiina looga baxay. Nebiguse wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii xagga nasabka ku xaaraam ahaa xagga nuugmadana inay ku xaaraam noqon hayaan. Toddobada waxyaalood oo xagga haddaan kusoo sheegna xagga nasabka ku xaaraama inay nuugmadiina ku xaaraam noqon hayaan. Xaggii musaaharanimadii baa marka haddana naloo gelahaya, xididnimadii xaaraamti ka imaanaysa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, haweenkiina hooyayaalkood idinka xaaraan weeyaan, waa sodohyaalkii. Wa rabaa'ibukum, kuwaad rabaynaysaan gabdhihii, allaatii rabaa'ibtaasoo fii xujuurikum qolalkiina ahaaday oo min nisaa'ikum haweenkiina xaggooda ahaaday oo haweenkiina ay dhaleen. Rabaa'ib jamcu rabiiba weeyaan, waxaana rabiiba lagu magacaabaa gabadha ninka haweenta uu qabo ay dhashay oo nin kale ay u dhashay, kuwaasna idinka xaaraan weeye. Allatii rabaa'ibtaasoo dakhaltum aad duquusheen oo la gogol gasheen, macnaha haweenka allaatii haweenkaasoo dakhaltum aad la gogol gasheen bihinna ayaga, gabdhahaas oo hooyayaalkood aad la gogol gasheen idinka xaaraam weeye. Fa in lam takuunuu haddaydan ahayn dakhaltum kuwii galay bihinna hooyayaalkooda la gogol galay haddaydan ahayn, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, oo kalkaa idinka xaaraan ma ah. Marka sodohda iyo gabadha haweenta ninku qaba ay dhashay waxay ku kala duwan yihiin. Sodohda gabadheeda markii la nikaaxsadaba hooyo oo kaley noqonaysa, ama ha furo ama yuusan farin, walow yuusan la gogolgelinba, hadduu asagoon la gogolgelin uu furo hooyanimadii ka zuulimaysa ayadu. Laakiin haweenta uu guursaday gabadha ay dhashay waxay gabadhaasu ka xaaraam noqonaysaa, nikaaxii uga xaaraam noqon maysa ee gogolgelidda uga xaaraam noqonaysa. Asagoon la gogolgelin haddii uu furo hooyadii, markaas dabadeed nikaaxi waa u ansixi karaya. Laakiin markuu hooyadeed la gogolgalay bas weeyaan, gabadhiisa oo kale ay noqonaysaa, way ka xaaraam noqonaysaa. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina haweenkoodiina waa laydinka xarmay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum xagga duudkiina ahaaday, kuwii aad dhasheen. Tanna waa qeyb oo la xiriirta xaggii xididnimadii musaaharanimadii ka timaada, oo aabbihii wiilashiisa haweenkay guursadeen ka xaaraan weeye, hadday furaan, hadday ka dhintaan, ka xaaraan weeye inuu guursado. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xalaa-ishoodii kuwii ay xallishadeen u xalaal noqdeen, guurka ugu xalaal noqdeen, waa kuwii guursadeen. Alladiina wiilashaasoo min aslaabikum baa laleeyahay, Duudkiina ka yimid oo adinku aad dhasheen. Halkaa waxaa lagu bixinayaa wiil uusan dhalin, hase yeeshee wiilkiisa uu ku magacaabay. Kaasi wiilkuu dhalay oo duudkiisa ka yimid oo kale noqon maayo. Qaybta lixaad oo ahayd isugeyn, arrin ku xaaraam noqonaysa, halkaana naloogu sheegaya, waa lagu khatimhaya aayadda. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan ayaa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba walaalo ah. Laba walaalo ah in aad nikaax ku kulmisaan xaaraan bay idinka tahay, ilaa maa qad salaf, wixii hormaray mooye. Waa arrin hore jaahiligu ay samayn jireen, taas waa laydinka dhaafayaa dembigeedii, laakiin mar dambe ha u noqonina leey. Haddaba lixdaa waxyaalood oo aan soo sheegnay, waxna xaaraamnimadooda mu'abad weeyaan oo asal kolka horeba waa wax xaaraamnimadu uu la dhashay qofku oo joogto iska ahaa, waxna mar kaley soo dariyaan, markaas haddana joogto ahaanayaan, waxna caaril weeyaanoo waa mu'aqad, sida midaan u dambaysa. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran kii dhaafa, raxiiman oo naxariista wixii horoo tegay. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.